Nimcaan Hilaac oo soo garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa ka carooday heesta uu usoo qaaday Sharma Boy madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayuu ku dhahay: "Yaryarka yar ee qaylinaya madaxweynaha Soomaaliya waa midka keliya eena matala, waana dad xoreeye." Haddaba fanaanka caanka ah ee Sharma Boy oo ereygaasi ka xanaaqay ayaa isagana usoo jawaabay, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay xiisadda ka kacday Sharma Boy ee ku aadan heesta uu soo qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd mid markaasi fanaaniin caan ah iyo dad kala gedisan ay baraha bulshada isku seegeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in hadda fanaaniin kale oo markaasi raba in Sharma Boy ay usoo jawaabaan ay hadda socoto. Ugu dambeyn, fanaaniinta waqti xaadirkan usoo jawaabay fanaanka Sharma Boy ayaa ah saddex fanaan, kaas oo laba ay hees kusoo jawaabeen, waa Liil Baliil iyo Jeazy Boy, halka Nimcaan Hilaacna uu wacad ku maray in hees uu soo qaadayo saacadaha soo socda. Waxaana gebi ahaanbu dadka isweydiinayaan wiilkaas yar ee Sharma Boy ee ka qaylisiiyey dhammaan dadka maxay yihiin, maxayse la caraysan yihiin, maadaama horeba shacabka reer Somaliland sidan oo kale uu hees ugu soo qaaday kuna aflagaaday madaxweyne Biixi xilligii heshiiska MOU uu ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, halkaasi oo ay ku kala saxiixdeen madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaana gebi ahaanba saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dagaalka u dhexeeya reer Muqdisho iyo sidoo kale reer Garoowe uu ahaa mid cirka isugu sii shareeray, taasoo gebi ahaanba isku beddeshay qabyaaladda. Waxaana dadku ay isweydiinayaan su'aalo kala gedisan oo ku aadana maxayse uga duwan tahay wixii uu hore u sameyn jiray Sharma Boy ee uu markaasi arko ku aflagaadeyn jiray. Dadka qaarna waxayba taabacsan yihiin Sharma Boy oo ay ku leeyihiin waa saxsan yahay, maadaama madaxweyne Biixi uu badda iibiyey uuna aada uga carooday, halka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof isagana badda iibiyey, loona baahan yahay in dalka laga qabto.
Nimcaan Hilaac oo soo garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kana clipkan oo TikTokiisa soo dhigay. Ninkii Sharma ahaan uu ka xumaaday, commentigan uu soo galay, wuxuuna dhahay: "Samarono weligaa Habiib dabada u dhaqi jirtay, Xasan Guurguurte sugow leef." Nimcaanna muxuu u jawaabay? Ila arkaa: "Xasiis Boy warkiisa qaadan mayno anaga."
Tai, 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 yeelin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimcaan Hilaac iyo Sharma Boy waxba iskuma reeban. Ninkii Sharma Boy ahaa fanaaniintii dhammaan way kasoo wada horjeesteen. Nimcaan Hilaac iyo Dayax Dalnuurshe, fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan waxay la soo safteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan keligiis goon isku taaga ah marka saxdiis waa la fahmay, sababtoo ah wuxuu rabaa dadka dhan inay amarkiisa ay qaataan, heestiisa iska soo duwaan, laakiin waa la soo horjeestay. Arrinta qabiil uu bedelay. Marka wuxuu dhahaa Habiy iyo Daarood iyo waxaas iyo balaayo ka dhigay, moogtahay. Ninkii Nimcaan uu imaaday marka Habiyaa dabada dhaq jirta, wax kale ma la dhihi. Marka waxaa lahay Xasiis Boy anaga warkiisa qaadan mayno, qof xasiis cabaay wuxuu noo sheegay anaga qaadan mayno. Nimcaan isnodiisi war waa salaamantii dhammaantii. Muuqaalka iyo soo gaar share gareys dalta markuu bili kitaabta akoo kana follow soo dhaa. Waxaa ku soconaa wadada ugaar half million.
Ciyaal Xamar is not easy. Ilaa ciyaal Xamarka la sheegaaba waa Hawiye. Sharma Boy waxa weye YouTube-kiisu wuxuu marayay 2,100,000. Hadda muxuu marayaa? 2,006,000. Istaaggaa laga riday. Saani yeelnay Hawiye turbarey ha waxa weeye Ilka Casaa madaxweyne soo caayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad tidhaahdeen wuu cabsanaa, wuu waalaa, waa ka qallaynay. Waxa weeye Sharma Boy baa waxa weye Muqdisho soo caayay, waa ka qallaynay. Waxaad tidhahdeen Sharma Boy geedageeduu cabaa, iska daaya, waa ka qallaynay, farahan ka qaadnay. Waxa weeye waa iska daynay. Hadda wallaahi laga qallaynay. Haddii uu geeda soo cabaa tiraahdeen ma ahane, biilkiisu ku weynayaa meesha. Waxaan leeyahay dhallinyarada Hawiye waxa weeye waa ila ogah reer Xamar waxa sheegtoo dhan waa dhallinyarada Hawiye. Wax kaloo soo raaca hogaanka dhallinyarada Hawiye haya. Ciyaal Xamarka laynii sheegayaa waa wadaniyiin, waa dad akhlaaq leh, Waa dad sharaf leh, waa dad midnimada ka shaqeeya, waa dad ummadda Soomaaliyeed qadariya, qof kastoo Soomaaliyana qadariya, qabiilna aan lagu korin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa astaanta ummadda Soomaaliyeed, cayna ma leh. Sideedaba madaxweyne haddaa cayso, waxaa caysay astaanta ummadda Soomaaliyeed. Sharma Boy waxa weeye washamsigan lagu qaaday yaan lagala harin ilaa uu siira siira garaaco. Intii karaankiina waxa weye falowda kala laabto, ha laga laabto. Annaga sideedaba astaanta qaranka ninkii caaya oo si xun ula dhaqmo, annaga nama sheegto haddaan nahay reer Xamar. Sideedana waa la kala baxayaa, ha hadda kadib waa la kala baxaya. Ciyaal Xamarka aa maqashaana waa Hawiye, ogaada. Qof kastoo ogeyno hadda ha ogaada ciyaal Xamar isnoodiisii.
Sharma Boy heestiisa cusubaa ra'yiga ku darsanaa. Agree to disagree aa lahaa faarahan, ama isku ra'yaa nahay ama kala ra'yiyaa noqon karna, ada igu xushmeynaysid, waa fahamta mahano. Soo markaa maqlay hees uu soo qoraya oo madaxweynaha usoo qoraa Soomaaliya, ada okay, waxweyn uma arkin, because fanaaniinta, rapperyaasha, atorooyinka, atrishooyinka, kuwa dhaantada, kuwa buraanburka, kuwa filmaanta cabsida sameeya, kuwa oo whatever oo fanku ku jiro, way banaan baxaan. Waxayna ku banaan baxaan heesahooda iyo filimaantooda iyo dhaantadooda iyo geeraarkooda iyo kabigooda. Waa fahamtay mano? Ha aad so asiga uguma horeyna mana ugu dambeynayo. Waxaa is dhahaya, okay, wiil yar waaye, dhalinyaro waaye, xaaladda wuu la socdaa, America imaada, indhaha u furmaday, wuu arki karaa political view oo revolution yaashan ka socda caalamka jigre. Waxaa sugayay hees oo dhalinyarada oo unity ku sameynaya, dhalinyarada dham oo unite ka dhigayo, because wiil yaroo dhalinyaro badan ku xiran waa mogtahay, oo heesta dhalinyarada ereyo oo dhalinyarada fahmi karo kusoo heesaa. Dhalinyarada iyakoo dheelaayo, wow wow dhahayaan, waxay maqlayaan alagu dariisay Sharma. Googleka dhalinyarada galaan, ku qoraan, arka, "Oh my God, no way, waxa maa Soomaaliya ka socdo? No, ma ogeene." Dheeshooda joojiyaan, heesta dhegeystaan, ay dhahaan, "Oh my God, Soomaaliya, no, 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 wadankeena, let's unite, power to the people." Inuu dhalinyarada unit saas ugu sameynayo aa ka filanaye, but no, nasiib xumo, heen better wax u dhaamo malahan. Kuwa politicianka iyo Sharma Boy waxba isma dhaamaan. Kuwaasna politicianka maxaa waay, shacabkay kala jireen oo saasay ku cunteeyaan, asigana ne dhalinyaradii oo kala jiray. Bad publicity is a good publicity. Very disappointed. I know qaar ina dhahayaan, "That's a political statement." Huh? Waa inaa barataa marka what is a political statement ee wuxuu yahay aflagaado. Wuxuu soo qaaday political statement ma ahane, wuxuu ahay personal attack. Kala saara marka personal attack maxaa waaye iyo political statement maxaa waaye. That is a personal attack. Nah. Very disappointed, Sharma, very, very, very disappointed. Waxaa sameysaa, wiil fanaanaa tahay, rapperaa tahay, bal dib u akhri rapperyaashii how they dadka iskugu keeni jireen, fanaaniinta political heese heesi jireen. Bal go back history, dib u akhri. Yeah, dib history is very important. Anyways, that's my two cents a ku darsada Sharma Boy. Agree to disagree waaye. Aad iyo aad bisin Soomaali. Bye.